Wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maamulka Khaatumo. Siciid Deni iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo Firdhiye oo gaaraya jiidaha gobolka Sool. Abaabul xooggan oo ka soconaya deegaanadii ugu badnaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qaadaya tallaabo lama filaan ah iyo maamulka Somaliland oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus. Jenaraal Morgan iyo saraakiil sarsare oo qayb ka ah safarka Siciid Deni ee jiidaha gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay safarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xaaladda deegaano badan oo ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo culus ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay si weyn ugu harimiso maamulka Khaatumo State oo looga dhawaaqay 6dii bishii ee Febraayo ee sanadkii hore 2023. Madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ku guuleystay doorasho dhowaan ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, in mar kale uu 5 sano hogaamiyo maamulka Puntland, ayaa markan qorsheynaya inuu safar ku gaaro deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo xilligan markaasi horumarro kala duwan gaaraysa tan iyo markii laga saaray ciidamadii maamulka Somaliland ee muddo dheer ka arriminayay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaano ka mid ah gobolka Sool. Xogaan ayaa tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi kulamo hordhaca horay ugula qaatay magaalada Garowe garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga oo markaasi kala hadlay inuu markaasi gaaraya deegaano ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada dhaca jiidaha hore ee maamulka Khaatumo uu la wadaago maamulka Somaliland. Kulankii u dhexeeyay garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la isku afgartay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo gaaro markaasi deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana si weyn waxa uu markaasi kala hadlay garaadka inuu doonayo in marka hore uu markaasi soo arko isbedelada waaweyn ee maamulka Khaatumo uu ku tallaabsaday iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee ku sugan jiidaha kala duwan gobollada Sool iyo sidoo kale Cayn. Xogo culus ayaa tilmaamaya in horey dhowr jeer uu isugu dayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu gaaro deegaano ka mid ah gobolka Sool, balse waxaa la sheegay in xilligaasi ay ka diideen qaar ka mid ah garaadada dhaqanka, iyagoo xilligaasi sheegay inay u arkayeen in siyaasad ahaan markaasi ay dhibaato weyn ku tahay maamulka Khaatumo, balse xilligan ay markaasi diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo markaasi gaaraya jiidaha hore ee deegaano ka mid ah gobolada Sool iyo sidoo kale Cayn. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in markaasi loo diyaarinayo qabanqaabada soo dhoweynta magaalada Laascaanood, iyadoo xilligan ay halkaasi ku sugan yihiin garaadada ugu sarreeya maamulka Khaatumo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye. Xogaha ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sidoo kale uga sii gudbayo magaalada Laascaanood jiidaha hore ee markaasi deegaano ka mid ah gobolada Sool iyo sidoo kale Cayn, xilli halkaasi xogaha ay tilmaamayaan inuu ka soconayo abaabul dagaalkii ugu xoogganaa oo xilligan ka soconaya deegaanadii ugu badnaa. Dhaqdhaqaaqyadan oo ka soo cusboonaaday saacadihii ugu dambeeyey duleedka deegaanada kale ah Oog iyo sidoo kale Boqorkeyn ayaa halkaasi waxay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabeen ciidamada labada dhinac ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland oo isku hor fadhiya deegaanadii ugu badnaa ee xilligan markaasi jiidaha hore ee markaasi duleedka deegaanada Oog iyo sidoo kale Boqorkeyn. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana qaaday tallaabadan lama filaanka ah, iyadoo sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan in maamulka Somaliland kadib markii ay heleen xogta in Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiil sarsare Ay ku soo wajahan yihiin jiidaha hore ay bilaabeen abaabul xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo markaasi culus, xilli sidoo kale ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ay xilligan ku sugan yihiin deegaanadii ugu badnaa. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in saraakiishii ugu badnaa oo ka mid ah maamulka Khaatumo iyo saraakiil hor leh ay qeyb ka yihiin safarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku gaaraya jiidaha hore ee gobolka Sool, oo ay ku sugan yihiin markaasi ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo saldhigyo waaweyn ka sameysanaya aagagii ugu badnaa ee duleedka deegaanada kale ah Oog iyo sidoo kale Boqorarkeyn. Xogo culus oo sidoo kale laga helaya markaasi kulankii ay ku qaateen magaalada Garowe qaar ka mid ah garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo, ugu horeeyo garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa la sheegay in la isla meel dhigay in Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi xilligan kala shaqeynaya maamulka Khaatumo horumarada kala duwan, istaraatiijiyadaha amniga iyo sidoo kale dhaqaale ahaan in maamulka Khaatumo loo dhiso. Xoga ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi qodobadii uu kala heshiiyey garaadada dhaqanka ay ka mid ahayd in maamulka Khaatumo uu saami ku yeesho markaasi dekedda Garacad ee gobolka Mudug, sidoo kalena ay noqoto halka ay kala soo degayaan markaasi adeegyada guud ee deegaanada maamulka Khaatumo, sidoo kalena markaasi ay kaga dhowdahay dekado kale. Xilli maamulka Khaatumo gebi ahaanba ay joojiyeen markaasi badeecadihii iyo adeegyadii kala duwanaa ee uga imaan jiray maamulka Somaliland tan iyo markii dagaaladii xoogganaa ay ka dhaceen duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aagagii kala duwanaa ee deegaanada kala duwan ee gobolka Sool. Arrintaasi ayaa la sheegay in maamulka Khaatumo ay si weyn uga caawinayso inuu gaaro horumaro iyo soo kabasho degdeg ah, gaar ahaan magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Laascaanood iyo deegaano kala duwan, kuwaasi oo xilligan helay maamul ka madax bannaan maamulada kale ah Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Xilligan magaalada Laascaanood ayaa laga soo warinayaa inay xilligan gaartay horumaro la taaban karo iyo sidoo kale amni buuxa, kadib markii gebi ahaanba halkaasi laga saaray ciidamadii kala duwanaa ee maamulka Somaliland. Sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ee maamulka Khaatumo ee militariga iyo saldhigyadii waaweynaa ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in gebi ahaanba halkaasi laga fogeeyey, iyadoo ciidamada u gaarka ah ee noocyada kala duwan ee ammaanka suga ay la wareegeen amniga guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn looga dhursugayaa inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale jiidaha deegaano kala duwan. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in saraakiil sarsare oo ka soo jeeda maamulka Khaatumo iyo sidoo kale saraakiil uu ka mid yahay Generaal Morgan inay ku wehelinayaan safarka uu jiidaha hore ku gaarayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo xilligan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo aan horey loo arag aagagii ugu badnaa ee deegaanada kala duwan oo isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa halkaasi ka bilaabanaya iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex mara ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo ay ugu dambeeyeen dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay duleedka deegaanka Boqorarkeyn iyo sidoo kale duleedka deegaanada kale ah Qorilugud iyo sidoo kale Meygaagle, halkaasi oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo halkaasi dagaaladii cuslaa ee labada dhinac ku dhex maray wixii ka dambeeyey ay jirtay waan waan nabadeed iyo sidoo kale in labada ciidanba ay halkaasi saldhigyo kala duwan ka sameysanayeen. Dhaqdhaqaaqyadan halkaasi ka soo cusboonaaday ayaa lagu soo waramayaa in xilligan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu qorsheynayo in mar kale uu duulaan ku qaado deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo, xilli ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo iyagana heegan la geliyey, kuwaasi oo sidoo kale halkaasi ku soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal oo kasoo kala ruqaansaday deegaanadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, sida magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo magaalooyin kala duwan, halka sidoo kale ciidamo iyo gaadiid dagaal oo fara badan ay ka ruqaansadeen magaalooyin ay qayb ka tahay magaalada Buuhoodle iyo magaalooyin kale.
ay gaareen jiidaha kala duwan ee gobolka Cayn, halkaasi oo sidoo kale laga soo warinayo in halkaasi labada dhinacba ay soo dhoobeen jiidaha hore ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac, hubka culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo aad u fara badan oo lagu arkaya halkaasi, iyagoo dhaqdhaqaaqyo kala duwan halkaasi ka sameynaya. Daawadayaal, wixii xoga ee ku soo kordha safarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee xilligan ka soconaya deegaanadii ugu badnaa, waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga aan halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, annagoo halkan kuugu soo gudbin doona. Daawadayaal, adigana si aad ugu bogato nagu soo biir oo u sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada.